Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa war ka soo saartay gaadiidka qashinka ku quba jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa sheegtay in gaadiidka koontiinarada xambaara ay xashiish iyo baca ku daadiyaan jidka marka ay doonayaan inay dib ugu laabtaan dekedda Berbera. Waxaanay wasaaraddu ku amartay in shaqaalaheeda in ay baadhaan gaadiid kasta, kii la arko isagoo bac amba xashiish saaran yahayna dib loo celiyo. Ujeeddada tallaabadan ayay wasaaraddu ku sheegtay inay tahay mid lagu ilaalinayo deegaanka. Arrintan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la arkayay oo markaasi soo baxayay in gawaadhida qaarkood marka ay jidka marayaan ay xashiishka ku daadiyaan. Amarkan ayaa waxaa la filayaa inay ku hoggaansamaan cid kastoo markaasi uu ku socdo. Wariye Subeer Galaydh, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.